Maalinkii waxa uu soo saaraa 500 oo xabo oo sambuus ah. Magaciisu waa Cabdisalaan. Waxa uu hayaa shaqo inta badan dumarka lagu yaqaano, balse Cabdisalaan waxay xirfaddan u noqotay shaqo abuur uu noloshiisa ku maareeyo. Waxa uu sheegay in shaqadan uu ku guda jiro ku dhowaad hal sano iyo in ka badan. Waa shaqo inta badan ay ku yar tahay ragga inay qabtaan marka la joogo samaynta sambuuska iyo sidoo kale burka, balse Cabdisalaan waxa uu doorbiday in shaqadan uu ka shaqaysto, nolosha reerkiisa iyo sidoo kale qoyskiisana uu soo dhiciyo. Cabdisalaan waxa uu sheegay in shaqadan uu ku guda jiro ku dhowaad hal sano uu ka shaqaynayay samaynta sambuuska iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee burka.
Adi tan lacag fiican iga soo gashaa, taasa lacag fiican iga soo gashaa. Adi maalintii nolosha waa ka helaa, saas ma dareemani, maadaama qof dhalinyaro aan nahay. Aadi wey inaa soomala hataa iskuma malay, maadaama horumar aa ka samaynayo, horumar oo ka duwan waa iskaga dhex jiraa. Aadi wey, wallahi saacad fiican oo sambuuska noo badi ay dhahaan. Adi waraalintaas taasaa kala kulmaa. Shaqadan inta ka horaa bartay neo qof oo adi qof ay bari oo la shaqaynayo adi, maadaama qof Soomaaliyeed yahay. Marka ka bacdi markaa bartayna waa iska daaya haddana, maadaama bisha Ramadaan imaatay xariifa adi aadi, haddana waa ku shaqaysanaya dhalinyarada horta, maadaama waddankana hoogaa adi dowladdana ay iska liidato. Marka dhimadaa iska imaada iska leenahay, waddanku waa barwaaqe, waa waddan fiican, kusoo dhawaadaa leenahay.
Cabdisalaan waxa uu sheegay in qoysas badan oo ay ku jiraan dumar la qabo ay ka soo doontaan in markaasi loo sameeyo sambuuska aysan garanaynin, taasina uu ka caawiyo Cabdisalaam mararka qaar in naagaha la qabo ama dumarka markaa xaaslayaasha ah uu u sameeyo sambuuska ayna ka gataan.
Dumar badan ay yimaadeen inaa u sameeyo rabaan, maadaama ay Ramadaan tahay, kuleelkana ay iska jiraaday, waa laga kala gaari waaya, maadaama hawsha tanaa iga badan ba.
Dumarka maxay ku dhahaan marka?
Farsamadan oo kale in lii sameeyaa rabaana leeyahay, macnaha ay iska jeclaysiina ilaa soonkan ay iska rabaan. Marka adi tanaa iga badan ba, hadda maba ka gaaro.
Xaas ma leedahay?
Xaasna oo haddaa rabaa xaas weli.
Xaas haddaa yeelatid oo Ramadaan oo Ilaah uu ku gaarsiiyo, ma laga yaabaa inaa xaaska jikada u gashid oo u samaysid?
Ha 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 ha.
Dhalinyaro badan oo ku sugan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa ah kuwa xaafadaha iska fadhiya aan shaqaynaynin, waxaana mararka qaar dhacdo in dhallinyarada qaar ay ka faanaan shaqooyinka noocan oo kale ah, balse Cabdisalaan waxa uu doorbiday in hawshan uu ka shaqaysto, nolosha qoyskiisa iyo midda mustaqbalkiisana uu markaasi uu u shaqaysto. Maxamed Udheer Maxamed, Telefishinka Hirisho, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.